بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida sheekhu inoo sheegay, waxaynu ka hadlaynaa amba inagala soo hadlay sheekhu xafidahu Allahu tacaala asbaabta keenta abaaraha iyo dhibaatooyinka ummadda ku dhaca, oo sheekhu inoo tilmaamay. Waana ayaan darra qofka hadday dhirbaaxooyin ku dhacaan oo dhaawacyo badani ummadda ay soo gaadhaan oo ay dhaadi weydo amba ay ogaan weydo meesha looga yimid. Sidaa daraaddeed ayaa marka laynooga warramayo asbaabta keenta dhibaatooyinkaas iyo waxa ay ka dhashaan, macnahu waxa uu yahay waa inaynu ka fogaanno, waa inaynu iska ilaalinno, si aanay markaa waxa weeye inoogu sii socon. Way nagu dhacaysaa, waynu arkaynaaye. Sidoo kale waa inaynu isweydiinno dhibaatadii haddii ay dhacday, maxaa laynagaga rafcin karaa, maxaa laynagaga faydi karaa? Xaqiiqatan walaalayaal, waaqica aynu ku jirno iyo dhibaatada ummadda haysataa waxa weeye waa mid aad iyo aad u ballaadhan, waa mid loo baahan yahay inaynu dareensanaanno innagoo masaajidka ku jirna oo shubkaa dhex fadhina oo dhinacyada isku hayna ayaa laga yaabaa inaynu koodhadh huwannahay, gashannahay, guryo diiran aynu u hoynayno. Waxaad sawirataa maanta bulshadii aynu ka soo jeednay, dadkeennii, dhinac kasta oo maanta waxa weeyaan Hargeysa aad uga baxdo dhaxamaha ka dhacaya, bari, galbeed, hawd, dhinacaad u jeesato dhaxamaha ka dhacaya, iyo xoolihii oo waxa weeyaan xaaladdooda aynu ognahay oo gaajo iyo dhaxan iyo iibkii oo markaa waxa weeyaan ka joogsaday ay iskugu dhaceen. Waxaad sawirataa ninka xaaska ah ee laga yaabo waxa weeyaan 10 carruur inay hoos joogaan, ee xeradiisii sidaa tahay, ee waxa weeyaan baahidaynoo kale leh, waynu sawiran karnaa xaaladda maanta jirta. Sidaa daraaddeed xaaladda innagoo dareensan ayaynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u jeesanno. Waxyaalada dhibaatooyinka sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda kaga faydo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadkiisa uu ku fasaxo ee uu ku furo, waxaa ugu horreeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado, attaqwa Allah. Waayo cabsida Ilaahay waa si duuduuba markaynu u sheegno ummadda iyo qoysaska iyo qof qof in wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray aynu la nimaadno, wixii laynoo diiday, laynaga reebay ee dhibaatadu inoogu jirtay adduuniya aakhirana inaynu ka reebtoonaanno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegaaya: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya dad markaa waxa weeyaan magaalo amba tuulo amba deegaan meel deggani haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan iimaan dhaba, iimaan dhaba oo arkaantii iimaanka oo alqadaa walqadar ay ku jirto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadan keenay inagu imtixaamayo, Ilaahayna ay ka baqaan, waxaan u furaynaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala barakada samada iyo ta arladaba waanu u furaynaa buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan laka cabsigaas ayaa ka mid ah Waxyaaladaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku baryi karno ee khayraadkiisa Ilaahay inoogu furaayo. Maxaa yeelay, haddii Alla kacabsigaa ummadda laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa uu furayaa. Marka inay taa dadku fahmaan aad iyo aad bay muhiim u tahay, oo ummadda meel kale aan lagu xidhin, meel kale aan loo jeedin, gurmadka waxa weeyaan meel kale aan laga raadin ee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda loo jeediyo. Walow istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maa'an qadaqa. Jidka hadday ku toosnaan lahaayeen oo waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay maraan hadday ku toosnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacala waan waraabinaynaa buu leey, roob dhibic weyn oo biyo badan ayaannu ka waraabinaynaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka, abaaraha, roob yaraanta, biyo yaraanta uu inagaga qaadayo inaynu isku naxariisanno dhexdeen, ummaddu isku damqato, ay waxa weeyaan xaaladda aynu sawiraynay, aynu ka sheekaynaynay, aynu sawiranno, oo dadkaa gaajada iyo haraadka iyo dhaxantu ay hayso aynu ogaanno inay jidhkeennu yihiin oo ay damqanayaan ooy gaajoonayaan oo ay haraadsan yihiin, oo aynu isweydiinno: maxaynu u qaban karnaa, maxaynu ugu gurman karnaa, maxaynu u tari karnaa? Waa inaynu isweydiinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sunnadiisa ka mida ummaddu markay isku naxariisato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisanaayo. Waxaynu ku haynaa axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi wasalam, yacni waxa weeyaan gabadh dadka xunxun ka mid ahayd oo ay haraadan waraabisay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafay. Nin socoto ahaa oo isagoo soconayo haraadan ceel ka cabbay, markuu ka soo baxay arkay ay hadhaadhyoonaya oo qoyaanka yaryaree waxa weeyaan ceelka dushiisa dhoobada yaree qoyan carabka la raacraacaya arkay, aan iska dhaqaaqine yidhi: wallaahi haraadkii ku hayey oo kale ayaa hayo aygan, waa ay najaasa. Muxuu sameeyey? Ceelkii buu dib ugu noqday, weel ma hayo, kabtiisii ayuu soo buuxiyuu biyo ku soo shubay buudhka ahayd, afkuu ku soo qaaday si uu ugu soo baxo, aygii buu waraabiyey. Ilaahay baa ugu naxariisay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxa weeyaan maalin dhoweyd baa dadka qaarkood waxaan tusaayey tuulayaasha abaaruhu ay ka dhaceen qaar ka mida oo booyadihii ay ugu shubayaan biyaha ayaa waxaa sawirkii uu qabtay, weli waan hayaa sawirkaa, carruur yaryar oo tuumbadii biyaha ku shubaysay berkedda amba weelka ugu shubaysay afka hoos dhiganayo, dhibicdhibicda ka soo da'aysa waxa weeyaan afka maaragtay sidaa ugu foorarsan oo markaa ka cabbaayay. Waxaan dareemay in u adkaa biyo jacayl iyo haraad haya inuu markaa waxa weeye inay carabka la raacaan dhibicda da'aysa ay markaa keensatay. Walaalayaal, taas ummadda oo isku naxariisata oo dadkaa baahan, dadkaa haraadan, dadkaa gaajoonaya u gurmada, waxa ay ka mid tahay waxyaalada Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisanayo ayay ka mid tahay. Waa kii inooga sheekaynayey sheekhu xadiidkii Abi Hureyra uu wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay ninkii cidlada socday ee maqlay dhawaaqa samada waxa weeyaan ka dhawaaqaya ee la leeyahay malagga waraabi beerta hebel hebel. Idan addoonkaa haddii si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariistay oo beertiisi loo waraabiyey iyadoo intii kale biyala, waxaan shaki ku jirin qofka sidaasoo kale dadka u naxariista in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana khayraad uu furaayo. Waxaa ka mida, walaalayaal, sababta saddexaad innagoo soo koobayna ee asbaabta Ilaahay naxariistiisa lagu helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa iyo towbadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keenee loo soo noqdo oo dunuubtii lagu jiray iyo macaasidii faraha laga qaado, laga qoomameeyo, la go'aansado inaan dib loogu noqonahayn.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan lala galo, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay oo ragcad kasta markaa waxa weeye sheekhu uu inoo qunuudayo qunuudka naasilada ah ee waxa weye xaaladdaynu ku jirno aynu Ilaahay ku baryayno, qisadii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara. Idan asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa iyo roobka uu ku fasaxaayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto oo Ilaahay loo noqdo oo gacmaha la hoos dhigto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa markaa roobka soo diraaya. Intaa, walaalayaal, ayadooy badan yihiin asbaabta lala iman karo ee lagaga badbaadayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka inoogu fura fasaxaayo, haddana waxay ku soo ururaysaa in ummaddu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keentay, u soo noqoto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ay weydiisato, oo asbaabta maadigaa laga horraysiiyo asbaabta sharciga. Maxaan ka wada asbaabta sharcigaa? Yaani xidhiidhka Ilaahay aynu la yeelanayno, hadday tahay Alla ka cabsi iyo hadday tahay dembidhaaf Ilaahay aynu weydiisanno iyo hadday tahay waxa weeyaan dadkaynu u naxariisanno innagoo Ilaahay kaga doonayno inuu inoogu naxariisto. Ma aha in la iskugu faano oo laga dhigto markaa waxa weeyaan ololayaal iyo taajir hebelintaabuu bixiyey, yacni waxa weeyaan wasiir hebelintaabuu bixiyey, xisbi hebelintaabuu bixiyey, aanay noqonine ay noqoto wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, xaaladda ummaddana loogu gurmanayo. Taa markay naga noqoto asbaabta sharcigaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu inoo naxariisanaya. Asbaabta maadigaana la qaato. Waxaynu ka sheekaynaynaa in yaroo kooban dhacdo tanoo kale ah oo dhacday khilaafadii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu iyo sidii uu u maareeyey, oy tahay inaynu markaa tusaale ka qaadanno si aynu markaa innaguna dhibaatadeenna iyo hawshan ina haysatay ummadda ku habsatay yacni waxa weeyaan looga shidaal qaadan lahaa. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, amiir almu'miniin, waxaa lagu tilmaamaa yacni waxa weeyaan maanta siyaasadaha lagu shaqeeyo iyo maamulka wax fara badan oo ka mida in laga soo dheegtay yacni waxa weeyaan waddooyinkii uu jeexay iyo sidii uu wax u maamulay ee wanaagsanayd. Tusaale wanaagsan ayuu u ahaa hoggaanka wanaagsan. Waxaa la tilmaamaa taariikhda hijrigu markay ahayd sannadkii 17-ka hijiriyada aakhirkiisii ilaa 18-kii ayaa waxaa dhacday abaar aad u baahsan oo weliba ku laxaad badnayd mandiqatulxijaaz, waa Maka iyo Madiina iyo Jidde iyo mandiqadaa waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo saaray ayay abaartaasi ku habsatay. Abaar aad iyo aad u xooggan ayay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa Madiine oo keliya waxaa ku soo qaxay oo ku soo ururay dad gaadhaya ilaa waxa weeyaan 60,000 oo qof ayaa Madiine soo duldegay, oo ah dadkii reer miyiga ahaayoo xoolihii ay ka baxeen. Waxaa yaraaday raashinkii iyo biyihii oo gudhay oo ceelashii iyo dooxyadii laga helayey laga waayey. Waxaa dadka la soo degay baa la yidhi xaaladdu siday ahayd marka laga yaabay, xataa bahalihii duurgaleenka ahaa ayaa dadka weheshanaya oo dadka markaa la noolaa oo ag yimid. Dadku waxay ka gaadheen gaajo in godadka bahalaha iyo xasharaadka sida dabagaalaha iyo waxa la midkaa, xasharaadka ay godadka ay qotaan, ay intay qotaan waxa weeyaan ay ka raadiyaan Bal waxyaale ay raashin iyo xasharaad iyo waxyaale ay godkaa gashadeen oo ay kala soo baxaan, ay cunto ay ka dayaan. Xaalad waxaa gaadhay dadku markaa saanta intay qooyaan ay wax ka dayaan oo markaa waxa wey raashin ahaan ay u isticmaalaan. Xaaladda caynka ahayd waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi xataa xoolaha ayaa waxa weeyaan qofku markuu neefkiisa qasho ayaa neefkii ayaa u uraayey oo wuxuu ka gooye aanu helahayn. Arrintaasi waxay xusuusisay maalmahan baa waxa laga warramayey xoolaha. Dadka waxa weeyaan dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah xoolihii oo qaarkood ay mac yihiin ayaa istaagaya, saa la biraynaya, isla markiiba xoolihii oo qurhmay baa la arkaya oo wax laga gooyo aan jirin, oo dadki aanay cuni karahayn hilibkoodii. Dadki waxaa iskugu biiray abaar, dhulkii oon wax laga gooyo aanu jirin, xoolihii oo buko, xataa kuwii meel yaro ladan gaadhay sidooda u dhimanaya, jawigii oo sidii hore ka adag. Yacni waxa weeyaan taas Cumar bin Khadaab wakhtigiisii dhacday ayaad mooddaa inay u eeg tahay. Muddadaas abaartu haysay waxay gaadhay baa la yidhi iyo roob la'aantu 9 bilood ayay haysay dadkii muslimiinta ahaa ee mandiqada ku noolaa. Waxaa lagu magacaabay baa la yidhi sanadka caamu ramaada. Aramaad waa dambaska weeya, oo waxaa la yidhi siigada kacda waxaa ka dhalanayey waxaad mooddo dambas ayaa ka dhalanayey, wax kale oo markaa waxa weeyaan la arkaya may jirin. Waxay noqotay dhulkii inuu madoobaaday roob yaraan awgeed, idaa sida ciiddii sida dambaskoo kale ay u ekaatay. Dadka midabkoodii baa beddelmay baa la yidhi, oo waxa weeyaan xataa iyagina sidii dambaskoo kale ay u ekaadeen. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu oo khaliifadii muslimiinta ahaa ayaa isbeddelay oo midabkiisii uu madoobaaday radia allaahu canh. Xaaladdaasi markay dhacday, Cumar bin Khadaab radia allaahu canh dowladihii waaweynaa ee wakhtigaa jiray uma qayshan, wax kalena muu samaynin, khido muxkama iyo qorshe habaysan ayuu dejiyey radia allaahu canh. Loo baahan yahay maanta inaynu ka shidaal qaadanno, yacni waxa weeye madax iyo mijaba, oo ninka ganacsadihii uu ka qaato, oo ninka siyaasigii uu ka qaato, oo qoysku ay ka qaataan, oo qofku waxa weeye gaar ahaantiisa uu ka qaato. Arrinta koowaad ee Cumar bin Khadaab uu sameeyey radia allaahu canhu waxay ahayd inuu ku dhiiri geliyey dadka inay xagga Ilaahay u jeestaan subxaanahu wa tacaala. Haddaad u fiirsato bayaanada ugu badan ee inaga soo baxa dadka marka dhibaato la dareemo, waxaa la yidhaha waxa weeye qoladii deeqbixiyayaasha ahaa aynu qayladhaan u dirna baa la horraysiiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa deeqbixiye ah, Ilaahay unbaa wax deeqsiin kara. Caalamkao dhammi haddii waxa weeye ay soo gurmadaan ummadda waxba ma gaadhsiin karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin keliyuu kaga faydi karaa. Lidaalika ayaa Cumar bin Khadaab radia allaahu canh waxa uu dadkii ku dhiiri geliyey, olole ayuu geliyey dhammaantood. Maxaa la samaynayaa? Salaadda in la badiyo oo dadku tadaruc, faraa'id dheeraada lama tukanaye, salaad tadawuc oo Ilaahay lagu baryayo iyo allabari iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo jeesto xaggiisa ayuu dadkii waxa weeyaan u jeediyey. Lidaalika ayaa waxaa la yidhaha Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu isagoo tusaale ah waxa uu sameeyey sanadkaa waxyaalo wakhtiyada kale aanu samayn jirin, oo maxay ahayd? Salaadda cishaaye markuu tukado wuxuu toos u tegi jiray baa la yidhi gurigiisa, salaad buu geli jiray uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tadarucayo, isku hoos dhigayo oo uu ku baryaayo. Wakhtiga dambe ee saxarka markay gaadho habeenka gelinkiisa dambe ayuu ducaysan jiray.
Kadibna wuu bixi jiray, waxa uu mari jiray baa la yidhi marinnada Madiine laga soo galo oo dhan ayuu tegi jiray, si uu u soo ogaado bal dad soo kordhay, dad gaajaysan, dad markaa waxa weeyaan cabanaaya, ayuu wakhtiyadaa la kala hurdo uu halkaa tegi jiray. Waxa uu ku celcelin jiray baa la yidhi, ku ducaysan jiray: "Allaahuma laa tajcal halaaka ummata Muxamed calaa yadi." Ilaahayow, ha ka dhigin halaagga ummadda Nebi Maxamed ee halaagsamayso mid markaa anigoo maamulka u hayo gacanta markaa waxa weeyaan igu jirta uu dhaco. Ilaahayow ha ka dhig. Yacnii intaan maanta aan anigu aan hoggaanka u hayo, Ilaahu ha igu halaagi. Waayo, mas-uuliyad iyo culays ayaa uu dareemayay, radia allaahu canh. Sulaymaan binu Yasaar raximah allahu tacaala waxa uu ka warinayaa, wuxuu uhi Cumar binu Khadaab ayaa khudbadeeyey markii sannadkii abaarta camuramaada ay dhacday. Dadkii buu la hadlay, wuxuu idhi: "Dadow, Ilaahay ka baqa iyo waxyaalada idinka qarsoon ee aanay dadku idinku arkahayn. Ilaahay wuu igu kiin imtixaamay, idinkana waa laygu kiin imtixaamay, yacni waa laysku keen imtixaamay, anoo madax idiin ah iyo idinkoo dadkii aan maamulayee ah. Garan maayo cadhadu inay xaggayga ka timid iyo xaggiinna inay ka timid." Sidaa daraaddeed waxau yidhi, waxa weeye dhibaatada ayna wada gaadhay ayaa dhacday, ina keena dhammaanteen halummu nadcu Allaha subxaanahu wa tacaala yuslix quluubana wa an yarxamana wa an yarfac cana almaxal. Ina keena buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu wada barinno, quluubteenna aynu hagaajinno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisana inuu inoo naxariisto oo dhibaatadan inagu habsatay naga dulqaado. Waxaa la arkay baa la yidhi maalintaa uu dadkii isku soo saaray Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu isagoo gacmaha aad kor ugu taagaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaaya, ilaa siduu u ducaynaayey uu ooyey, dadkiina uu ka oohiyey, isagoo ku celcelinaya: "Allaahuma laa tuhlikna bisiniin, allaahuma arfac cana albalaa waalwabaa." Ilaahay oo abaar ha nagu halaagi, Ilaahay ow dhibaatada iyo markaa waxa weeye xanuunnada iyo imtixaankan Ilaahay oo naga kor qaad. Siduu ugu celcelinayey ayaa dadkiina waxa uu faray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan, dembi dhaafna ay weyddiistaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu soo waraabiyey. Quluubtan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala eegaya iyo dadkani bal sida ay yihiin. Lidaalika ayay tahay in la isa saamaxo, quluubta la iska sii daayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbi nadiifa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaayo lagu baryo. Qodobka labaad, markuu dadkii xagga Ilaahay u jeediyey, tallaabada labaad ee uu la yimid Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu waxay ahayd tallaabad labaad oo iyaduna markaa ah, yacni waxa weeye sabab sharciya, salaatulistisqaa iyo waxa weeye dalabulqawth min Allaahi subxaanahu wa tacaala in la tukado ayuu dadkii faray oo roobdoon loo baxo. Waxaa la tilmaamaa Khadaab radia allaahu canh markii uu u baxay dadka ee uu soo saaray, laba ragcadood uu soo gaabiyey ayaa uu tukaday, waanu duceeyey. Waxaanu ducadiisii ka mid ahayd: "Allaahuma asqina waxyi albilaada waalcibaad." Ilaahayna subxaanahu wa tacaala roobkii waa uu furay, maraquu ka furayoo waa uu daay. Waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab radia allaahu canh dadkii saalixiinta ah ee wanwanaagsanaa ayuu howlgeliyey inay duceeyaan. Isagii baa duceeyey. Roobkaasi markuu dayay, waxaa la yidhi dad reer miyi ahaa oo Madiine ka fogaa ayaa u yimid Cumar bin Khadaab radia allaahu canh. Say yidhahdeen: "Annagoo dooxyadayadii joogna ayaa waxaanu maqallay, yacni waxa weeyaan, ataaka alghawth, ataaka khawth Abaa Xafs, gargaarkii baa idin yimid. Gargaarkii maalinta caynkaa iyo caynkaa ahayd ayaa annagoo xaalad ku jirna wuxun baanu aragnay daruurna dul taagan, kadibna waynugu hortay."
Waa isla wakhtigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu salaata roobdoonta uu tukinayay dadka weeyaan. Waxa u yeedhay dadkii saalixiinta ahaa Cabbaas bin Cabdilmudalib radia allaahu canh, ibnu camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam buu u yeedhay, oo isagoo ku tawasulaya oo weydiisanaya addoonkaa saalixii inuu Ilaahay u baryo. Waxau yidhi Cumar bin Khadaab: Ilaahayow, hadday abaari nagu dhacdo wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu ka codsanayno Ilaahay noo baryeeyey, markaabaad Ilaahuna soo waraabinaysa. Ilaahu, maanta waxaanu kuugu dhowaanaynaa oo aanu kugu baryaynaa inuu noo duceeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo Cabbaas ah. Cabbaas buu yidhi ducee. Waa uu duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii buu u shubay. Sidaa daraaddeed dadka saalixiinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka khayrka ah, qof Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa aqbalaayo garan mayno. In dhammaantood ay wada howlgalaan oo la howlgeliyo, la ydhaha ummadda u duceeya, ayaynu walaalayaal u baahanna. Tallaabadii saddexaad ee Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu uu qaaday waxay ahayd in gobolladii kale oo dhan, halkay abaartu ku badnayd mooyaane, dowladda intii kale oo dhan uu howlgeliyey. Xaalad la odhan karo oo xaalatu dawaari amba xaalad degdega ayaa uu geliyey. Waxa uu la hadlay badhasaabkiisii Masar oo Camr binu Caas ahaa. Waxaanu ka codsaday oo uu yidhi: yaa qawthaah, yacni soo gurmada ayaa uu leeyahay, gargaar wixii aa markaa waxa weeyaan ummadda u soo tari kartaan soo tara, adiga iyo cidda markaa dhinacaagaaba soo gurmada buu yidhi. Amarkaabuu faray. Wuxuu u soo diray baa la yidhaha Camr binu Caas ilaa iyo markaa waxa weeyaan 1000 awr oo raashina ayuu markaa berriga uu soo mariyey. Baddana waxa uu soo mariyey ilaa 20 doonyood oo xaggaa badda cas markaa waxa weeyaan ka soo dega, oo iyaguna markaa raashin iyo markaa dhar sida ayuu Masar ka soo diray. Xaggaa iyo Ciraaq wuxuu la hadlay Sacad bin Abi Waqaas oo xaggaa markaa waxa weeye badhasaab ka ahaa. Isaguna sidoo kale waxa uu soo diray ilaa 3000 oo raashina iyo markaa waxa weeyaan dhar ayuu soo diray. Waxa uu howlgeliyey dhammaan manaadiqdii amba meelihii aanay abaartu ku badnayn inay u soo gurmadaan halkii ay dhibaatada iyo abaartu ay ka dhacday. Isaga lafahaantiisa Cumar bin Khadaab radia allaahu canh ayaa guntigiiji sameeyey oo waxyaalo badan markaa waxa weeyaan ka tanaasulay. Waxaa la yidhaha Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wakhtigaa waxaa laga dareemayey dhibaatada dadka haysa isagana inay aada uga muuqatay, ilaa la tilmaamay waxa weeyaan sanadkaa waxa uu sameeyey Cumar bin Khadaab, cuntadii uu cuni jiray iyo waxyaaladii uu cabbi jiray buu beddelay. Waxa uu cunto ka dhigan jiray baa la yidhi, yacni waxa weeyaan zayd iyo khal. Wuxuu iska ilaaliyey subagii iyo waxyaaladii mararka qaarkood ay isticmaali jireen. Saa la yidhi waxa weeye calooshiisa ayaa qururuclaysa dee gaajada iyo markaa waxa weeyaan dhibaatada hayse awgeed. Suu calooshiisa intuu gujiyo ayaa waxa uu lahaa: qarqir ow laa tuqarqir, yacni amba qudhudhucle amba halahaynin, waxa weeyaan innahu laysa laka cindanaa khayra, intaa mooyaane wax kale oon kuu helaynaa ma jirto. Tusaale wanaagsan ayuu u noqday. Haddii waxa weeyaan dadkii oo haraadan, innaguna waxa weeyaan aynay gacanteenna caagadda mooyesaxo aanay ka faaruq ahayn, oo waxa weeyaan la odhanayo waxa weeyaan casuumadaha iyo maaragtay halkaa wax loogu sii diyaariyo, laa, dhammaan waa in la wada dareemo oo xaaladda dadkaasi ay ku jiraan cidda u tegaysa, jimciyadda u gurmanaysa, guddida u tegaysa, mas-uuliyiinta u tegaya, waa inay la dareemaan xaaladda ay ku jiraan.
Sidaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu uu ahaa. Wuxuu weliba naftiisii ku yidhi, sidaa ayaad ahaanaysaa ilaa dadka iyo xoolaha Ilaahay noolaynayo, yacni ilaa uu roobku ka da'ayo, xaaladdaa baad ku jiraysa. Waxaa la tilmaamaa Cumar binu Khadaab murugada haysay iyo hamiga ku taagnaa. Waxaanu ka baqnay, bay yidhahdeen, sanadkaa inuu dhinto, oo waxa weeye xaaladdiisu siday ahayd, haddii roobka hore u di'i waayo, murugadii iyo hamigii hayey inuu dhinto ayaannu aad iyo aad uga baqnay. Walaalayaal, wakhtiga oo markaa waxa weeyaan ina eryaaya, waxaan ku soo ururin lahaa waxyaaladaynu ka faa'iidaysanayno Cumar bin Khadaab radia allaahu canh sidaa uu wax u maamulay ee uu qorsheeyey. Waxaynu odhan karnaa marka koowaad, hadday dhibaata dhacdo waa in la raaco asbaabta sharciga ah, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo. Sidaa Cumar bin Khadaabba uu dadkii u jeediyey salaad iyo duco iyo roobdoon inay markaa waxa weeye ay tukadaan, taa laga dhigo yacni waxa weeye qorshaha koowaad. Waxaa ka mid ah siyaasadda la yidhaahdo tawsiic almaqaanim, yacni waxa weeyaan walmaqaarim. Yacni waa maxay? Dadku dhibta iyo dheeftaba in la qaybsado, oo dadka maanta dee waxa weeyaan ninkaa reer miyigaah ee neefka aan u iibsamahayn ee baadka ula ee haraadka waxa weeyaan uu hayo, waa kii waxaa ugu mudan ee aynu dabadu dhoofinno inoo dhaqaalayn jiray weeyaan. Haddii maanta ay dhibaata qabsatay, waxa weeyaan waa in baahidiisa laga warhayo. Magaalo haddaynu joogno imakaa malaa la dareemayaaye, waxa weeye xoolahaynu ku dhisan. Koob shaaha haddaynu cabbayno, caano geel maleeya baynu makhaayadda weydiinna. Ilaa imaka wakhtiga aynu ku jirno ayaa waxa weeye caano geel koob le aniga ii keen. Haddaynu qadaynayno waa inuu hilib inoola socdo. Barqadii iyo habeenkii caano geel halkee laga helayaa baynu odhanayna. Yacni waxa weeyaan halkii ay ka imanayeen maanta xaaladdeedu siday tahay? Waxay tahay intaynu caanaha geela ku iibsanayno iyo intaynu wasladda ku cunayno inaynu waxa weeyaan walaalayaal ugu deeqno xoolahaa iyo dadkaa markaa dhaqaalaynayeen marka hore dareensanayn inaynu waxa weeyaan ku badbaadinno. Waxaa ka mid ah Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wuxuu qaatay siyaasad la odhan karo siyaasatu xaalatu dawaari, xaalad deg dega inuu waddankii geliyey oo isagii tusaale uu ahaa gobolladii kale uu howlgeliyey. Waxaynu odhan karnaa maanta waa ta loo baahan yahay oo aynu ka codsan lahayn, yacni waxa weeyaan madaxda qaranku inay taa qaataan. Wax kaloo dhan intoo la iloobo, wax kale oo dhan meel la dhigo abaaraha mooyaane, oo gawaadhida la howlgeliya, ninka gaadhile gaadhigiisa waxa weeyaan uu bixiyo haddii shidaalka loogu shubo, ka raashinka helayaa markaa raashinka uu bixiyo. Guryaheenna waxaa buuxo maanta dhar. Qof walba waxaad isweydiisaa intaad amba inta waxa weeyaan shay eed haysato eed gashan karta cawradaadaad ku asturayso, imisaad bixin kartaa adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaada, imisaad bixin kartiin? Waxaa laga yaabaa haddii howlgalkaa maanta la sameeyo, qoys waliba haddii xitaa raashinka dhowr galaan ay soo daraan, imise ayaa laga ururin karaa? Hal hal dollar haddaynu dirna imisay noqon kartaa? Waxa weeye walaalayaal, xaalad guud intoo dadka la geliyo in la gurmado ayaa loo baahan yahay. Ardayda jaamacadaha dhiganaya iyo kuwa macaahidda dhiganaya iyo inkastoo maaragtay waxa weeye dadka in la howlgeliyo, shaqo qaran loo diro oo gurmad loo diro oo waxa weeye dadka siday u badbaadin lahaayeen loo diro ayaynu maanta u baahanay. Waana siyaasaddii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu uu raacay. Waxyaaladii uu sameeyey waxaa ka mid ah tirakoob uu ku sameeyey dadkii baahnaa iyo sidii markaa loo dejin lahaa iyo sidii wax loo siin lahaa ayaa uu ku sameeyey. Waxaa ka mid ah ducada maca akhdi alasbaab, in Ilaahayna la baryo, asbaabta sharcigana la raaco. Oo Ilaahay waan baryaynaa, Dee haddana waxa weeyaan qofka gaajaysan in loo dhaqdhaqaaqo, ka haraadan loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mida qudwo inaynu noqonno oo qof waliba, qofku qoysku iska bilaabo, yacni xaafadaha la yska bilaabo, mas-uuliyiinta la yska bilaabo, qof waliba tusaale uu noqdo. Marka la baxayo dhaxanta lala seexdo dadka reer miyiga, haraadka lala dareemo, biyahan waxa weeyaan gawaadhida lagu qaadanayo la yskaga tago, yacni xaaladdooda si loo dareemo. Maalin dhoweyd ayaan halkan ka safray, waxaan tegey magaalo Xaaxi ilaa 130 kilomitir ayaa Hargeysa u jirta. Waxyaaladii cajaa'ibka ahaa een arkay waxaa ka mid ahaa waddada dhowr kilomitir marka la socdaba, amba waxaan isleeyahay inta badan 1 kilomitir muu dhammayn, haddii la socdaba waxa weeyaan xoolihii markaa gawaadhida lagu soo guraayey oo bakhtiyey oo laga daadiyey ayaa dhinac walba waddada ka yaallay. Meelaha qaarkood baa markaa 20 neef aad arkaysay oo bakhtiya. Waxaa la yaab ahaa meel keliya sii socodkii iyo soo socodkii meel keliyaan qof xoolo wada ku arkay. Waa masaafada intaa leeg, waa 130 kilomitir. Meeshaana wuxuu ahaa ninaan isli geedi buu ahaayoo xoolo yar duubaayey oo xagga waqooyiga u waday. Waxaan maray meelo qaarkood oo xooluhu wakhti wakhtigan oo kale markay ugu badnaan jireen ay tahay oo laga waraabin jiray oo ceel dheer ahayd, ayaan barqa maray, waxa weeye neef xooli muu joogin oo lagu soo horay. Waxaynu dareemaynaa dadkii laba xaaladood baa ay noqdeen: dad halkii abaartu ay ku qabsatay haraadkii iyo gaajadii ay ku hayso, iyo dad soo qaxay oo meelihii waddanka, iyadoo la odhan kara abaartu maanta way wada gaadha, haddana galbeedka dadkii u soo qaxay. Waxaynu arkaynay waxyaalo laga soo duubay dadkii oo sidaa u kurbanaya oo dhaxantaa aan guryo u dhisnayn, oo xataa waxa weeye meelaha qaarkood la leeyahay xaabo la shita ayaana xitaa dadku aanay haysan. Dadka qaar baa gawaadhi loogu soo guraa xaabada ay raashinka ku karsanayaan ee dhaxanta ay ka dugsanayaan. Dadka waxa weeyaan dhimashada dhacdadii intan maqlaayey, dee waxa weeyaan xalay ugu dambaysa dadka qaar halkan wax looga ururinaya masaajidda. Dadka waxaana lay sheegay dad doonyo xoolo lagu soo qaxiyey. Weli maynu maqli jirin waxa weeye xoolo badda la soo mariyey si meel loo geeyo, bariga dad laga soo qaaday iyo xoolo oo waxa weeyaan xeebta laga soo wareejiyey Berbere shishadeeda oo xeebahan la keenay ayaa laynoo sheegaya. Dadkaa naf baa wadda, doonidu lacag bay ka qaadaysaa, gaadhigu lacag buu ka qaadaya. Hargeysa mar walba waxaad arkaysaa oo dhex socda hadh iyo habeen gawaadhi sidee markaa waxa weeyaan bal sida oo waxa weeye xoolo u geynaya. Waa wixii soo kici kari waayey. Maalin maalmaha ka mida nin ragga culimmada reer Burcaa ayaa wuxuu ka warramayey naxdintii igu badnayd aan arkay buu yidhi, aan maqlay reer ayaa soo raray 250 neef. Waa nin iyo xaaskiisii iyo carruur iyo laba carruura. Meeshii ay degganaayeen markay waxba ka waayeen bay gaadhi ku soo gureen. 250kii neef siday u soo sideen meelihii dadku u soo guurayeen bay keeneen. Markii laysidhi ka soo roga, wax nool 50 neef baa laga soo rogay buu yidhi. 50kii neef markii laga soo rogay ee meeshii la dhigay ayuu xaaskii iyo labadii carruur ahayd ayuu ku yidhi, bal biyaan inoo raadinayaaye. Waa qof aan deegaankiisii uu yaqaanayna aan joogin, meel heblaayaa malaa ugu dhow, meel heblaayaan ka doonayaaye, intan bal la sii joog, bakhtigiina halkan buu isdul saaran yahay. Waa uu tego, biyuu doonay. Waxaa la yidhi ruuxii dumarka ahayd way socotay, xoolihii maaragtay 50kii neef hadhay bay tiri isku soo ururi. Labadii carruur ahoo meeshii ay degeen kaga tagtay ayaa iyaguna dhinac kale u dhaqaaqay.
Waxay is yidhaahdeen waxa weeyaan bal hooye aabba raadiya. Way fogaadeen, waa carruur harraad, gaajo intuba ay haysato iyo ciidan darro. Waxaa la tilmaamay, wuxuu sheekhaasi uu ka warramay, uu yidhi ninkii xaaladdaa joogay baa iga warramay, labadii carruura way fogaadeen. Waxaa dhacaa markay abaartu dhacdo bahalaha, xataa kuwa aan dadcunka ahayn ayaa dadcun noqonaya. Labadii carruur ahaa gabalkii waa u dhacay, bahal ayaa cunay. Ninkii ayaa soo noqday hooyadii ayadoo xoolihiina markii dee waxa carruurtii ay weydo kolba dhinacu ordaysa, wax yaroo biyaabuu keenay. Carruurtii bay raadiyeen, labadii bahal waa cunay bay u yimaadeen. Waa xoolihii, waa ubadkii, waa xaalad dhacday oo layga warramay. Waxa weeye nin sheekhi uu warkaa soo naqliyey. Xaqiiqatan walaalayaal, waxaynu maanta u baahannahay dareenkeennu inuu taagnaado, in xaaladda lagu jiro waxa weeyaan la dareemo, oo waxa weeyaan gurmad, yacni waxa weeyaan xukuumad iyo shacababa la galo, si bal wixii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay inay badbaadaan ay markaa waxa weeyaan aynu ugu gurmanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala taabay noogu naxariisanaya. Waxaa laga yaaba wixii aynu qaban karaynay haddaynu ka fadhiisanno, Ilahay wuu inagu eegaya, wuu inagu imtixaamaya. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, aynu baryaynaa, isaga ayuunbaa dadka dhibaatada ka saari kara inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dembiga samaynaysa, inta macaasida samaynaysa, Ilahayna aanu inoo qaban. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma arfac cana albala'a walwabaa ya rab alcaalamiin. Allahuma asqi albilaada walcibaad. Wsala allahu cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslm.